Waxa joogay, maxaa la yidhahdaaye, xildhibaankii kalaa joogay ee isagana Xaamud. Inadeerow, meesha waa la iska wada dhex arkay kaah oo odayadii baa joogay, culimmadii baa joogtay, ciyaalkii baa joogay. Meeshan waxaa isku yimid keliya intii isaga la socotay ee asxaabta la ahayd iyo waxa alla wixii dumar ahaa ee iyagu jimco ma tegayaane, ragga jimco ma tegeen moogta, jimco ma tegayaane. Ninkana salaad ma tukado moogta, xilliga salaada maxaa lagu taagnaa meesha? In adeer.
Professor, imika anigu ka cidda haysata miyaan caayaa?
Dhegaysa in adeer, waan aragnay kamaradana wallaahi Markuu salaamayay, maaragtay, markuu calanka lulayey ee uu calanka dib iska dhiibay, inankii hoose u dhiibay, ee uu dadka salaamay dhudhunkanayay, dhinacana waa u jeestay, dhinacana waa u jeestay, laba dhinacna kamaradooda ka daba jeesatay.
Professorka cayda nooga daa min fadlik.
Wada dumar bay ahaayeen, xataa dhalinyar rag midna ma jirin. Sidii kaah la isku dul fufulayay, dhalinyartu waa isku fufulayay kaasay u arkaan nacam ragga saaran meesha oo Abiibba la laclaacayo, nacam, waa la dhudhunkanaya.
Si ay nin habar jeclaa u arkaan.
Abiib waxaad moodaysa bas nin samada ka soo degay.
Hayde, si ay nin habar jeclaa u arkaan bay ayay isu fuulfuulayeen, soo maaha?
Waana jeclahay kuwaasi, waana jeclahay. Yaa.
Waxaasaad maanta dadkaagii ka iibinaysaa. War meesha nin gadabuursiyaa maraya, nin gadabuursiyaa meeshan waxa maraya, ninkii gobolka lahaabaa maraya meeshan.
Dee inaad wax
Adigu waxaad ku leedahay nin bari ka soo haajiray iyo nin habar jeclaabaa sacab.
War in adeer
War meeshan meeshan
Habara waa habara wal waaye waa kuwii
War in adeer, in adeer, in adeer, in adeer, markaasoo kale habar jeclooy, habar jeclooy, habar jeclooy, markaad inagu Gadabuursi noqotaan eed hilaac u doodaan, xilligaasna aanu noqdaa habar Cafaan binow habar aan ku waramo, aan ku dhameeyo ama aan ku dhameeyo, habar Cafaan binow habar jeclaan noqona anaguna markaa ku soco, in adeer.
meeshan nin gadabuursiyaa ayaa maraya Horta Riyaalow, horta Riyaalow. Inaadeer waxa weeyaan, mid baan kuu sheegaya. Horta Awdal arrinteedii waa soo dhammaatay. Annaga shaqaana sugaysaa daanu reer Sheekh Saxaab. Magaalada Hargeysa inaanu gilgilnaana sugaysaa. Adigu Booramaad ka sheekeynaysaa. Magaalada Hargeysa waxa ka dhaca daawo oo Berbero waxa ka dhaca daawo.
War haddii aad naf leedihiin, Gabiley iyo Hargeysa, Gabiley Hargeysa maxaad maanta u gilgili weydeen?
Dee inaadeer ii kaadi. Inaadeer ii kaadi. Ii dhegayso. Waar daylan date bay ku socotaa baashii kaadi balaa lama socotid.
Date ah.
Datekay ku socota lama socotid ee waxa baasha ilaace.
Dee waa isla hal mar walaala, inaa lilaahi wa waa isla hal mar.
Ma aha inaadeer, ma aha inaadeer, ma aha inaadeer, sidaa ma aha, sidaa ma aha inaadeer.
Laa xawla walaa quwwata. Oo annaga maxaa naga dhigay?
Kaabaa sidaa ka dhigtay.
Maxaa naga dhigay?
Dadka lacagtu ku yar yihiin, dadka lacagtu ku yartay baa sidaa ka dhigtay inaadeer. Kaah isagaa doortay inuu sidaa ka dhigto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ii dhegeyso, Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo waxaanu ka samayno daawo. Intaad dhugto daawato, markaasaad Hilaac kusoo biiri doontaa. Hilaac nin Ilaahay mooye cid u baahan maaha. Waana nin gadabuursiya, waana nin doonayo inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Anigu ma garanayo sheekada la yidhaahdo nin habar jeclaa baan soo saaraya, madaxweynaan ka dhigaya, kabacdi baan nin gadabuursiye ka soo hoos saaraya. Sheekadaas ma shaqayso. Nin gadabuursiye oo Hilaac wata oo waxa weeye Professor Axmed Ismaaciil.
Oo goormay xumaatay? Shalay toolaba waa kaad Kulmiye aad ku wadateene.
Ii kaadi.
Madaxweyne ku-xigeenaad tihiin, maxaad doonaysaan taahayn jirteene? Ma maantay noqotay?
No, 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 no. Waxaa lagu daba faylayaa ii kaadi.
War heedhe, war waxaasi waynu diidnay, war ma dhegaysano sida niguba aad dhagaha noo gelin jirteen.
Rayaalow, ii kaadi aan dhameeye. Ayaa rayaalahiisa gaadhay.
War Wallahi inaan dhamaynin oo bilahi inaan dhamaynin ku dhegaysanayn. War waan ilbaxnay. Gadarbuusigii wax dhegaysan jiray way iska daayeen, maya fahantay? Way daayeen. Saad u murmi jirteen bay u murmayaan. Shalay toole 7 sano, 14 sano ba Kulmihii soo hayay. Ku-xigeen baa tihiin, 8 sanaa soo xukunteen. Maxaad u baahan tihiin?
Bal waxaad ii sheegtaa Guddoomiyaha ururka ka ah.
Yaa.
Guddoomiyaha ururka ka ah ii sheeg magaciisa.
Guddoomiyaha ururka ka ah waa Maxamuud Xaashi.
Waxaad ii sheegtaa guddoomiyaha xisbiga waxa weeye Wadani.
Wadani waxa weeyaan Xirsi Xaashi.
Labada ninba soo laba nin habar jeclaa maaha?
Yes, Muuse Muuse iyo ina Kaahinba.
Waxaad maya, ta kale waad ii geli doontaa. Ta kale waad ii geli ii kaadi, ii kaadi.
Muuse iyo Muuse iyo ina Kaahinba waa Isaaq.
War waad ii geli doontaa ee ii kaadi. Ii kaadi.
Muuse iyo ina Kaahinba Isaaq bay yihiin.
War haye, ii kaadi, ii kaadi. Anigu ma lihi.
Haa in adeer, haa in adeer, haa in adeer.
Anigu ma lihi.
War in adeerow, annagaa ku qanacsane.
Kulmiye Aan ku dhameeyo, ii kaadi.
Adigu Gadarbuuse ma tihide, maxaa ka rabtaa? Annagaa ku qanacsanan adeer.
Aan ku Aan ku dhameeyo, ii kaadi. Aniga iyo Gadabuursi heshiiska ii dhegeyso.
Sheeko.
Aniga iyo ii dhegeyso.
Sheeko.
Aniga iyo Gadabuursi heshiiskana dhex yaala waxa weeye Gadabuursi urur uu isagu leeyahay oo xisbi u ah oo madax bannaan oo uu guddoomiye ka yahay oo uu ku jaala buuteeyo oo Hilaac la yidhaha inuu la soo baxo.
Waanu diidnay.
Aniguna xisbigayga halkaa laakiin Guddoomiye ku-xigeen baan kaa dhigayaa, gole maxay baan kaa dhigayaa, sheekadaas ma jirto.
Waanu diidnay, annagaa diidnay. Annagaa doonay.
Xisbigaa Hilaac baa la yidhaa, waana xisbigeeda bursay.
Annaga
Mr. Rayalo, may su-aal baa meeshaas ka hayaa oo adigoo Isaaqa, maxay danta kugu dhex jirtaa inaad Hilaac soo bixisid oo aad ka xiriirisid?
Inaadeer inaadeer adigu Inaadeer, adigu gabadh Abgaalaa tahay, lacagta waxaad u qaabilsan tahay ee Soomaaliya qaybta waxa weeye Gadabuursiga.
Maxaa kaa shan iyo tobana arrintaas? Maya, ama Abgaal aan ahaada ama waxaan rab
Warkaaga waan hayaa.
Ah,
maya maya.
Warkaaga waan hayaa inaadeer, weliba qaybahaad qaabilsan tahay baan hayaa.
jawaab buu waayey, jawaab buu waayey, ma ogtahay?
Ceelka gada.
Maya, maya, sug, maya, sug Mr. Riyaalo, sug Mr. Riyaalo, abti sug.
Waa Rayaalo ku salaamaya.
Adiga waxaan ahay waxba kaama gelin dooda meesha la wadaa. Su-aalaan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab fadlan.
Inaadeer, waxa weeye Somaliland dadka degan ee reer Somaliland ee ku dhashay bay khusaysaa. Qofka qofka Soomaaliya iyo Xamar ku dhashay iyo qofka Jigjiga ku dhashay waxa wanaagsan meesha.
No, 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 no. Aniga aniga waxaas no, no, no. Aniga waxaas ma aaminsanay dad Soomaaliyeed aan nahay. Meeshaad ku meeshaad ku dhalanaysid adiga taalaa.
Dee inaadeer kumaba khusaysa markaasi.
Falaqo waa falaqo waa waa la wada hadlaa.
Dee haddaanad aaminsanayn kumaba khusaysee, maxaa ku hawlay?
Dee su-aashaas kama jawaabi karo, iska dhe waxba ha kusoo dhex gabanin Somaliland iyo wax kale.
War Ilaahay wanaagsanaa. War haada ninka la suldaankow.
Alxaasil alxaasil almuraad iikaadi iikaadi alxaasil
Waxba kusoo dhex gabanin. Okay, Mr.
Suldaankow, ama su-aasha ka jawaab.
Riyaalo, maya Mr. Riyaalo, maya Mr. Riyaalo, abti adiga adiga reer Somaliland eh.
Maya, ama su-aasha ka jawaab ama gabadhan gabadhan Hawiye
Alxaasil almuraad inaadeer inaadeer
Maya,
maahe, waa gabadh Samarone.
mayda hablaha waxa weeyaan waxa weeye hawlahooda.
maya waa caadi, maya waa caadi in adeero waa iska foostay, moogtahay adigaa reer Somaliland eh. Mr. Riyaalo, abti su-aasha iga weydii isagoo habar awala maxay danta
Dee ma rabo, dee ma rabo.
Dee waan kaaga waan ka jawaabi lahaaye.
maxay danta ugu dhex jirtaa inay Hilaal soo baxo?
Eeg inaadeer, iikaadi Rayaalow, waan ka jawaabi lahaaye. Waxaa jirta mataqaanaa markaan idhaahdo qadiyadda Somaliland baa waxaan kala doodayaa Abgaal, waa maalintan jabay moogta, taasaanan ogolayn.
Aa ku soo
Laakiin Riyaala iminka Riyaalaan uga jawaabaya su-aasha, iikaadi.
Abgaal, Abgaal.
War haade, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Riyaale ayaan uga jawaabaya. Riyaalow.
War wallahi ina jawaabtaan la dhegaysanayn.
Okay, dee nin nin reer Somaliland ah, maya nin reer Somaliland oo Samaroon baa ku weydiin doono.
In adeertaybaa hortayda ku leedahay waa Abgaale. Wallahi ina waxba kaa dhegaysanayn. Bal ninkan daawo.
Dee Riyaalo, waxa adiga lagu odhanaya waa in adeer town baa lagu odhanaya, waad qaadanaysaa un.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa Riyaalo ku salaamaya, maxaad haysaa?
War ma maanta ma dad waa bal isaaqanintay hadda kadib waxaan ka baqayaa inay noo yeedhiyaan ninka aabbaha noo noqonaya, waaba yaab weeyaan.
Maya, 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 maya waa caadi, maya waa caadi Suldaanko.
War waa in adeertay anaa kule.
Maya Suldaanko, maya Suldaanko, waa caadi, waa caadi. Mid ma taqaanaa oo la yiraahdo mid male sug sug Suldaanko, anaa hadlaya, sug sug, waad hadashee.
Alxaasil almuraad inaadeer qolka
Mid ma taqaanaa Mr. Riyaalo oo la yiraahdo Queen of Lander, ma aragt?
Ah.
Oo habar awala oo lahjadii reer Xamarka asalka ahayd oo haysato oo Somalilandta saa u laadata, iyada Abgaal muu ka dhigo? Orod taa Abgaal ku tilmaam in adeerta ma fahamtay?
Dee kama dhigayo reerkan waxay isku haystaan.
Aba yaqaana anigu ma garanaya taa ka sheekeynaysa.
Laakiin laakiin waa caadi, laakiin waa caadi, waxba igama gelin meeshaan TikTokaa la yidhahdaa Mr.
Dee reerkan Isaaq baa la yidhaha, nasteexow.
Riyaalo abti.
Na eeg
Nasteexo.
Oo
inaadeer, anigu
Dadkan
waxba waxba igama
qorshahaagaan fahansanayn
Isaaq baa la yidhaahdaa.
gelin, waxba waxba igama gelin
baan ku idhi.
Waa
Isaaqoo
Haddaan kula
balyaro sug,
ha ahaadee wuxuu raba
qorshahaagaan fahansanayn
waa balyaro sug.
ha ahaadee.
Waa reer dadkan Isaaq baa la yidhaahdaayo.
wiilkugu gaadho maa. Riyaalow.
Maya, adigu hiidku
In adeer iyagunbaa wax yeedhiya, iyagunbaa wax yeedhiya dadkan.
Inaadeer may hadalka aan dhameeyo. Riyaalow, inaadeer sagaal jeer baa layga soo dhex galay.
Maya Mr. Riyaalo abti, su-aasha iga weydii, su-aasha iga weydii.
Dhaa inaadeer, balmuudka gal haddaba.
Dee maba ka dhegaysanayba ilaa su-aasha ka jawaabo,
Caawa oo dhan baad hadlaysay.
Dee su-aasha dee su-aasha nooga jawaab, su-aasha nooga
maba ka dhegaysanayba.
Inaadeer waxa weeye waa laga jawaabayaa hadalka qofka biniaadamka inuu wax ka jawaabo waxa ka horeysa inaan hadalka laga soo dhex gelin.
jawaab dee.
Waxa weeyaan horta anigu nin reer Somaliland baan ahay, qadiyadda Somalilandna ay aad ugu dheer tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nin Gadabuursiya oo qadiyadda Somaliland ay aad ugu dheer tahay oo qadiyadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ayidsan aan u noqdo taageero buuxda, aan u noqdo, oon shacabka u tumo, oon dhaqaalahayga ku bixiyo, oon maskaxdayda ku bixiyo, oon kharashkayga ku bixiyo. Markaanu Somaliland joogno lanama kala yidhaahdo Gadabuursi iyo Habar Awal iyo Habar Carfaan iyo lanama kala yidhaahdo. Ummad waxaanu nahay reer Somaliland oo isku vision iyo isku aragti iyo isku waxa weeye mataqaan. Dagaalka ugu weyn een anigu ku soo jiro waqtiga ugu dheerna wuxuu ahaa in isku dheelitirka asxaabta Somaliland ay guulaysato. Micnaheedu yahay in la helo. Iminka dad badan baa jira oo ayidsan fikirka Soomaaliya. Waxay ka sii dagaalamayaan, anigu waan garanaya, waxay ka sii dagaalamayaan in la helo xisbi madax bannaan oo Gadabuursi leeyahay. Haddii xisbigaasi uu soo baxo berri toole lama beer laxawsan karo reerkaa Gadabuursi oo Soomaaliya iyo durbaanaan jirin looma garaaci karo. Haddamay garatay oo waxa ula yimaada waxa weeye laad bay ku dhufanayaan. Marka waan ogay qorshaha Soomaaliyaan fahansanahay, ka Jabuuti baan fahansanahay, ka kicinta dadkaygaan fahansanahay, isku dirka dadkaygaan fahansanahay, inta qorshe kala socdaan fahansanahay. Anigu waxaasoo dhan waan la socdaa. Kaalinta koowaad waxaan raadinayaana waa midaynta ummadayda iyo inay ummadaydu mid noqoto iyo inay ummadaydu guulaysato. Hilaac Wuxuu haystaa codkii majority-ga, wuxuu haystaa Maroodi Jeex number one, kii Gabiley buu haystaa, kii Wajaalo haystaa, kii Boormana uu haystaa. Xataa nin bariga u baahan maaha marka xaqiiqo laga hadlayo. Marka waxa weeye wuuna soo baxayaa, wuuna soo baxayaa. Waxa weeye mataqaanaa waana ururada ugu waaweyn iyo xisbiyada ugu waaweyn ee maanta dalka ka jira. Ninka ka soo horjeeda waa inuu fikir siyaasi uun kaga soo horjeedo. Fikirka qabiilka ah maanta meel laguma gaaro, waayo berigii hore ninka caaqilka iyo ninka suldaankaaba wuxuu maamuli jiro oo xukumi jiray codka reerkiisa. Iminka waxaas ma jirto, waxaas ma jirto. Gabadha iyo dhallinyarta inta waxbaratay, inta dalka dhex joogta, inta waxa weeye waad arkaysaa, nin walba waa loo soo baxaya. Nin waxa weeye mataqaanaa loo soo baxayni ma jirto. Hilaacna inuu codka majority-ga gobolka Awdal helayo hadal kama yaallo, hadal kama yaallo. Inuu xisbi madax bannaan oo dalkan maamuli doona uu Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu guddoomiye ka yahay, uu musharax madaxweyne ka noqon doono, uu madaxweynaha qaranka Somaliland ee mustaqbalkee soo socda noqon doono, hadal kama yaallo. Hadda may fahanti? Anigu waan garanayaa badbaadada dalkaygu halkay ku jirto, laiima sheegayo.
Hodhodho.
Badbaadada dalkaygu Badbaadada dalkaygu halkay ku jirto aniga laiima sheegayo.
Hodhodho, hodhodho.
Afkaarta ay reer Soomaaliya xambaarsan yihiin baan ogahay, kuwa reer Jabuuti baan ogahay, isku dirka dadkaygaan ogahay. Wax walba waxa igala qiimo badan aniga Isaaqiya wax la yidhaahdaa, muraayada Isaaqiya la yidhahdaa iguma jirto. Waxaan rabaa nin Gadabursiya inaan talada dalka u daba fadhiisto. Aniga cadowga ugu xunaan leeyahay waa nin Xamar ka soo hadlaya. Waxa laad ku noqonaysaa oo ganacgo ku noqonaysaa Somaliland oo nin Gadabursiya madaxweyne ka yahay oo lagu daba tukanayo. Somaliland oo mida, Somaliland oo mida ayaa cadowga Somaliland oo dhan naxdin ku noqonaysa. Anigu waan ogahay waxay ka shaqaynayaan baan ogahay, waxaan ogahay sababtii loo kiciyey baan ogahay. Anigu Khaatumo wixii loo kiciyey ugu weynaa waxaa ka mid ahaa inay ku dhowaadeen inay urur yeesheen oo laga baqay ururkaasi inuu xisbi noqdo oo ummadaasi si majority ay Somaliland uga mid ahaato. Anigu waan ogahay, filimadan horaan u daawaday. Marka waxa weeyaan in adeer Hilaac wuu soo baxayaa, ummadda reer Somaliland baana soo saaraysa. Gadabursi keliya xataa ma soo saarayo, ummadda reer Somaliland baa soo saaraysa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar haddaad neceb tahay iyo haddaad jeceshahay iyo haddaad ka ordaysiyo iyo haddaad ku ordaysaba, wuxuu noqonayaa madaxweynaha mustaqbalkii Somaliland. Wallaahi baanu ina Xaashi ka hor noqonayn madaxweyne, wallaahi baanu nimankana lala orordayo dhan inaanay ka hor noqonayn.
Ah, qadabta ku saxday wallahi.
Ninka ugu hor noqon doona madaxweyne waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Caqligiisaanu ku dooranaynaa, maskaxdiisaanu ku dooranaynaa, dhaqaalaha yagaanu gelinaynaa, maskaxdayadaanu gelinaynaa, cududayadaan inaad gelinaynaa.
Kulmiye ku xajiso.
Haddaad adigu intaa la dagaalamayso, berri tole halkanaynu iskugu iman, berri tole halkanaynu iskugu iman doonaayo.
Kulmiye. Kulmiye.
Intaynu halkan iskugu nimaadnaynu iswaraysan doonaa. Markaasaa ku odhan doonaa Riyaalow, Professor Axmed Ismaaciil Samataro madaxweynaha baa ku odhan doona, bal ii waran, ii waran, maalintaad ka soo ciyaarsiinaysay iiga waran baa ku odhan doonaa.
Maya in adeer waaba eeg waaba sideed waaba war dhegayso waaba sideed Waa 28 cishe, waaba soo dhowaatee. Waxaan kudhi waanu joognaa dad nool nahay, adkayso oo Kulmiye inaadan xisbinimo iska dhaaf inuu madaxweyne noqdee, bal xisbinimo ku sii xaji, booska sii xajista haddaad awood leedihiin oo inaad Samatara kusoo saaraysaan madaxweyne kaga dhigaysaan. Horta Kulmiye aragno oo booskiisii xajisanaya, markaasaan dareemaynaa inay dad aqlabiyad leh wax bedeli karaa inay joogaan. Marka anigu hodhadho waan kuleenahay.
Aqlabiyadda ma waxaa lagugu sheekeeyey daabyadaha?
Madaxtooyadii Waad hadashay, sugdi ahan le.
Ku soco.
Madaxtooyadii waxay u wareegtay Somaliland bariga. Hadda kadib waxa weeyaan mar bariga ah iyo mar galbeedka, mar Habar Jeclaa, mar Habar Cafaana, no nothing. Garxajisku 5 sanaan u sii dhiibanay inta annagu kaalinta sare soo gaadhayno. Wixii ka dambeeya war hadday cidiba noolaataan kuhi, hadday cidiba noolaateen adag waa kaga baxay.
Hal midun baa kuu sheegaya. Adiga xisaabtaas waa xisaab yaroo aad isku geysatay. Waxa weeye waxbaa mustaqbala iyo nin Habar Jeclaa markaad dhistaan, ninkana nin halkana lasoo dhisi doona. War anagu nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Awalaanu dhisanaa malihi. Annagu waxaanu leenahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo nin Gadabursiyaa baanu dhisaynaa, isagaanu cid walba ka horreysiinaynaa dhiilku.
Alla maanta lagu jecel.
Garxajis baa iikaadi Dee inaadan hadalka iga bax.
Ina Samatarow. Ina Samatarow lagu jecel.
Inaadan hadalka iga bax.
Sheekada la yidhaahdo nin Garxaajisaa 5 sano la saaraya, haddana nin Habar Jeclaabaa la saaraya, haddana nin Habar Carfaana, oo markaa inaad ilmihii maanta dhashay waa 15 jir maalinta wax loo raadinaya. War annagu waxaanu doonaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, madaxweynaha koobaad ee doorashada xisbiyada qaata inuu noqdo. Cudud ayadaanu saaraynaa. Ugama baqa qabno inuu colaado waxa weye sokeeye dalka geli doono. Ugama baqa qabno inuu waxa weeye istaraatiijiyadda Somaliland ku ciyaari doono. Ugama baqa qabno inuu waxa weeye mataqaanaa furfuri doono nidaamka waxa weeye mataqaanaa beeleed ama deegaaneed ee Somaliland. Waxa kalsooni buuxda ka haysta Professor Axmed Ismaaciil Samatar dadka ku nool Gabiley, dadka Hargeysa ku nool, dadka Berbera ku nool, dadka Baki ku nool, dadka Boorama ku nool, dadka Wajaale ku nool, intuba professorkii ku kalsoon yihiin.
Shaqadii baan galayaa insha Allahu tacaala, waan salaamaya.
Ilaa guul baan leenahay, guul baan leenahay.